Anigoo ka imid degmada Xamarweyne, saaranna gaari ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed, saldhigooda Waa Beri, gaariga uu leeyahay saldhigga Waa Beri, oo aan ka codsaday inay anigii nin kale oo saaxiibkayo xeraali ku-xigeenka qaranka ah inay na qaadaan aan ka codsanay, maadaama jeedku xirnaayeen oo gawaarideena yararka aan isticmaali karin ayaan wadanay. Markii aan Taalada Daljirka Dahsoon marayno ayaa mar qura waxaan ka war helnay xabado nagu bilowday oo taaladana looga soo bilaabay. Aniga waxaan u qaatay jeedkii xirnaa iyo ciidamadii ammaanka sugayay. Markiiba daaqada ayaan iska furay anigoo u qaylinaya war waa annaga, laakiin taasu ma aysan noqon mid iga joojisa xabadii. Waxaa dhinaca kale haddana la iga soo bilaabay gaari bashiika la igu soo riday, kadibna xabadihii aa igu dhacay, dhulkaan ku dhacay, waa gurguurtay, labada taayir ee gaariga dhexdiisaan galay, digsiga taayirka ayaan isku aadiyay, halkaasoon xabadaha qaarka hore uga ilaashanayay. Waxay marka rasaastu iga haleeshay lugta midig oo shashada ka jabtay iyo lugta bidix oo ay hilbaha dhex martay rasaastu. In cabaar ayaan meeshii aalay oon ku dhiig baxayay, ayaguna ay xabadda igu wadeen. Markii dambe ayaa xabaddii ay joojiyeen, way noo yimaadeen, waxay qaateen askari askartii nala socotay ka mid ahaa qorigiisii. Sidoo kale waxay qaateen mobayladii aan wadanay, bastooladihii ayay qaateen, wixii ay heli kareen ayay meeshii ka aruursadeen. Kadibna waxaan iri warnimayahow, annaga dad shacaba baabuurtaan maciin badayaan nahay, maaragtay nacaawiya adiga. Kadibna maaragtay waxay sameeyeen waa idin qaadaynaa intana dheheen ayay naga tageen. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo ciidanka ninkii xukumayay oo aan aqaano baabuurkiisa iyo ciidankiisii kulli aan aqaano, oo Sanay Cabdulle la yidhaahdo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga ayaa meeshii soo istaagay. Markuu Sanay soo istaagay, aniga markii hore waxaan ba u haystaba cadow kale oo aan arkay inay arrintu tahay isku dhac laba ciidan. Waan qayliyey, war waxaan idhi waa Africa ee hala i qaado, waan dhaawacana, waa dhiigbaxaya.
Qunbulad kolan dhadhacdo rabo rabbiyo wax ka qabo oo qoomkan sida yeelay. Qunbulad kolan dhadhacdo rabo rabbiyo wax ka qabo oo qaladkan kuwa geystay.
Iyo diinto lagu qaraabtaye.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay. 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 Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay.
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumati kaca toosa Soomaaliye waad qallibantiini. Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumati kaca toosa Soomaaliye.